Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay sportiska iyo sidoo kaleeto wararka maxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo qaadanaa akhbaaraadka ugu dambeeyay sportiska iyo sidoo kaleeto suuqa kala iibsiga. Waxaan ku bilaabi doonaa, waxaan leeyahay ciyaaryahanka Liverpool ka tirsan Dominic Szoboszlai ayaa qandaraaska kordhi doono. Waa war aada uga farxiyay taageerayaasha Liverpool meel walba ay joogaan, maxaa yeelay ciyaaryahankani indhaha waxaa ku haysay kooxda Real Madrid, qandaraaskiisana waxaa ka hersan 2 saneedood. Cabsi weyn ayay ka qabtay kooxda Liverpool, laakiin hadda waxaa leeyahay wax walba waa lagu heshiiyey. Ciyaaryahankani waa uu qabalay inuu projectiga Iraola uu horkici dooneeto. Hadda Dominic Szoboszlai pre-seasonka hadda wuxuu Liverpool uu joogaa, waana qaadanayaa Iraola ayuu la joogaa. Marka waxaa leeyahay warka ugu farxadda badan waxay tahay in Szoboszlai uu qandaraaskiisa uu gaarsiin doono 2031-da, asigoo qandaraaskiisa 7 sano dheeraad ah oo ku daray. Marka waxay ka dhigan tahay qandaraaskiisa 2 sano ka dhignaa lagu daray 5 saneeto. Waxay ka dhigan tahay waa ciyaaryahankani waa uu sii joogi doonaa 6 sano ilaa 7 saneeto. Marka waana mid kamid ah kuwa ugu wanaagsanaa ee Liverpool jooga, maadaama seasonkii horeeto oo si wanaagsan ugu caawiyay kooxda Liverpool, wax wanaagsanna uu la qabsaday, walow Liverpool ay top 5 ay ku dhamaysatay xaalad jahwareer ay dhex bartamaha ka gashay, laakiin xitaa wuxuu ku guuleystay laacib ugu fiicnaa ee muxuu ahaay Liverpool. Sidoo kale shaxda oo qeyb ayuu ka ahaa. Marka Szoboszlai waxa waaye waxaa lale sidoo kaleetana waxaa leeyahay waa mustaqbalka kabtanka xiga ee Liverpool, maadaama Virgil van Dijk iyo Alisson Becker oo qandaraaskooda uu ka harsan yahay 12 biloodba. Marka taasina waxay keenaysaa labadooda midkood ayaa bixi doonato ama labadooda way bixi doonaan haddii xilciyaareedka uu dhamaado, haddaana qandaraas loogu dirin. Marka Szoboszlai waana kabtanka mustaqbalka xiga. Marka mustaqbalkiisa hadda waxa uu u hibeeyey kooxda Liverpool, ayuuna in muddaasi joogi doonataa. Nasiib wacan ayaan leenahay ciyaaryahankani oo kaga soo biiray RB Leipzig 2023-dii xilligii Jurgen Klopp, waxaana kaga soo biiray lacag gaaraysa 60 milyan ayuu ku imaaday, laakiin hadda waxa uu waqti wanaagsan oo ku qaadanayaa dhankaasi iyo Anfield. Marka waxaan lagu xasuustaa free-kickii quruxda badnaa oo ka dhaliyay kooxaha Man City, sidoo kaleeto Arsenal. Marka mala qabtaa in Dominic Szoboszlai laga saxiixa heshiis kordhin ah, mase waxaa leedahay ciyaaryahankaasi maya? Marka anigu ahaan 100% waxaan qabaa Liverpool inay wax wanaagsan ay sameysay. Sababta ugu weyn waxay tahay Ibrahim Konate iyo Alisson iyo muxuu ahaay Alexander Arnold ayaa kooxdani ayagoo da-dooda yar tahay si free ah, bilaasha kaga biiray kooxda ee muxuu ahay Real Madrid. Haddana Real Madrid indhaha ayayba ku haysaba Szoboszlai oo kaleeto. Marka arrinkani ayaa ahaa midka ugu farxadda badnaa ee taageerayaasha Liverpool maanta labadooda. Dhanka kaleeto, kooxda Arsenal ayaa ciyaaryahan aada u wanaagsan oo 50 gool ku lug yeeshay, walo had magaciisa aan xasuusanin, laakiin ay lasoo wareegtay oo here we go ah. Ciyaaryahankaasi dhaqaale yar ay kusoo qaatay macquul ah. Waxaanu Club Brugge, kooxda Club Brugge ayuu ka tirsanaa, waxaana uu sameynayaa bandhig fiican maadaama Trossard oo meesha uu ka baxay booshinka. Trossard ayuu ku ciyaari karaa garabka midig, garabka bidix ayuu ku ciyaari karaa, waana ciyaaryahan tayo wanaagsan. Waxaa lee waxa uu ku lug yeeshay 50 gool, dhalin iyo caawinba. Marka waxaa leeyi karaa ciyaaryahan tayo wanaagsan ayay kooxda Arsenal ay gacanta kusoo dhigtay, xilli Arsenal oo indhaha lagu haya suuqeeda kala iibsiga uu lahay muxuu fadhiid u yahay, laakiin hadda waxa waa Arsenal ciyaaryahan tayo wanaagsan ayay gacanta kusoo dhigaysaa. Marka sidoo kaleeto Lionel Messi waxa uu noqdaa leeyahay ninka ugu badan ee match of the match qaatay, waana tiri ka badan ciyaartoy walbaba laba jeer ilaa saddex jeer. Waxaana Kylian Mbappe ayaan kusoo xigo. Marka waxaa leeyahay Lionel Messi asigoo 39 jir ah ayuu waxaana sameynayaa. Marka Ballon d'Or-ka sagaalaad banaanka haloo dhigaa leeyahay. Doodaas weyn ayaa isla qabsatay dunidoo idil, laakiin halka taageerayaasha Cabdinuur mucaaradka ahaa ee mar walba gambar uu dhiganaya Lionel Messi, laakiin gambarkiisa ugu dambeyn waxuu la tagay finaalka. Waana arki doonaa haddii uu ku guuleysan doono kooxda ee xulka uu bixi doono Isbaanishka. Marka waxaa leeyahay Lionel Messi wax walbaba gacanta ugu jiraan, caawintii, goolalintii, wax walba. Waxaa leeyahay Lionel Messi waa asiga ayaa suurtagal xitaa caawintii isku qaatay, maadaama afar gool oo hadda caawin uu leeyahay. Ciyaaryahanka kusoo xigeen, ciyaaryahanka hadda hogaaminayana shan gool waa Olise ayaana hogaaminaya. Marka wax walba way dhici karaan. Lionel Messi waxa waaye hadiiba aa World Cup-ka maqashay, waa qasab inaad soo xasuusto Lionel Andre Messi oo wacdaro ka dhigayo World Cup-kan hadda socdo. Marka odaygan 39 jir buu uma ekaala leeyahay waxa uu sameynayo. Xalay aniga la yaaba garab bidix uu ka ciyaara inabeeta crosskiisa soo crossayay.
Wax walba Lionel Messi fartaa laga saara leeyahay. Marka hambali leena Lionel Messi oo wacdaro waana ka dhigaya. Haddii nala joogto muuqaalka inoo laagare oo noo sheegarayso.